Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Umusuna Channel, kusoo dhawaada Umusuna. Halka aad naga daawanaysaan waa Umusuna. Walaal, haddii aad nala joogto, waa ku mahadsan tahay sabarka, dulqaadka iyo dhiirigelinta aad noo muujinaysid iyo sida aad noola dadaaleysid, waana ku mahadsan tahay. Insha Allah anigana barnaamijyo, maxaa la yirahdaa, muhiim u ah bulshada inaan soo daaya ku dadaala. Tan xigta, haddii walaal adigana aad tahay qof nagu cusub, soo dhawow, kamid noqo asxaabta Umusuna, gacmo furan kusoo dhawow. Biidnillaah barnaamijyo aad ka heshid ku cajabiyo ayaan keeni doonaa biidnillaah. Qaybta commentiga iigu soo qor wax walba u baahatiin. Qisadii gabadhii dunida wax ka bedeshay iyo wiilkii xaajigeeda ahaay oo dunida caanka ka ah, gaal iyo muslimba qof aan aqoon uusan jirin ayaan soo bandhigi doonaa. Haddii aan ku hormaro wiilka qisadiisa, yaraantiisii wuxuu ahaa wiil kusoo koray agoontinimo. Dan maxaa la labadiis waalid isagoo yaryara dhinteen. Aabihiis wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadiis muddo 6 bil ah ku jira. Kadib hooyadiis ayaa dhashay, wixiina soo koriday oo soo gaarsiisay ilaa iyo 6 sano. Halkaas kadib hooyadiis ayaa dhimatay. 6 sano markuu jiray waxaa la wareegay awoowihiisa. Awoowihiis ayaa wuxuu soo barbaariyey ilaa muddo 8 sano. Kadib wuu dhintay awoowihiis, waxaana la wareegay adeerkiis oo soo gaarsiiyey ilaa uu ka noqdo nin weyn oo maasha Allah eh. Wiilkan shaqadiisii markuu yaraa wuxuu ahaa wiil yar oo ariga raaco. Maxaa la yiraahdaa, waxaa jirto magaalada ama meesha uu kusoo koray in laga wada jeclaa oo la dhihi jiray Amiin, Sidiiq, magacyadaas loo bixiyey. Wuxuu ahaa wiil yar oo, maxaa la yiraahdaa, warkuu sheegay lagu laabanin, oo weligiis been ku hadlinin, oo yacni dadka war u kala geynin oo dadka isku darin. Marka wiilkan maasha Allah sidaas ayuu kusoo koray. Kadib ganacsigii adeerkiis ayuu raacraaci jiray, ganacsiyadii uu bartay wadamadan Carabta ay kasoo jeedaan wiilkii gabadhaba. Kadib Ardushaam ayay asagii adeerkiis isku raacraaci jireen, waxayna kusoo bartay halkaas gabadhan. Gabadhan ayaa ganacsigeedii ayadana maasha Allah isku fahmeen, aaminka uu yahay, runta uu sheegayo. Kadib gabadhii ayuu shaqaale u noqday ama u shaqeyn jiray oo maasha Allah ganacsigeeda la wadi jiray. Waxay ku aamintay ganacsigeedii oo dhammaay. Maasha Allah way isku fiicnaadeen, kadibna way isguursadeen. Wiilkan gabadhan way ka weyneyd, 25 sano ayuu jiray markuu gabadhan guursanayay, halka ayada ay jirtay 40 sano. Kadib wiilkan markuu gabadhan uu guursaday, yacni maasha Allah waxay noqotay gabar sirtiisa dhan u qarida, gabar uu yacni sababtoo asaga waalid kale ma lahayn, saaxiib uu ka dhigtay. Maasha Allah way isku fiicnaayeen, sirartiisa u qari jirtay. Waxay u dhashay afar gabdhood iyo laba wiil. Maalin maalmaha kamid ayuu wiilkan mucjiso lasoo kulmay. La soco part 2 biidni Illaahi tacaala.